Shirka wadatashiga dhaqanka beesha Sade ayaa si rasmi ah maanta uga daahfurmay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka, isagoona si kooban uga warbixiyey marxaladihii kale ee uu soo maray shirka qabanqaabadiisa. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa sheegay in uusan ahayn shirkani shir siyaasadeed oo waxa kaliya ee looga hadlayo uu yahay midnimada dhaqanka, doorka muuqdo ooga qaadan lahaa horumarinta bulshada. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa furay shirka.
Shirkii reer Sade ee dhaqanka, wadatashiga iyo wadajirka ummadda reer Sadena waa noo furan yahay maantayto. Waxaanan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax weyn, inay ka soo baxaan. Waa dagaan weyn, dagaankaa weynna maantayto xagee bay-addiisu ku sugan tahay, haddee xaalkiisu ku sugan yahay, xagee buu maanta marahayaa? Waxa la idinka sugahayo ayay tahay.
Qaar ka mid ah ergadii ka qaybgalaysay shirka ayaa si kooban usoo dhaweeyay furitaanka shirka, iyagoona sheegay in ay ku talo bixin doonaan midnimada bulshada iyo horumarinteeda.
Waa shir siyaasadeed maahan, waa shir dhaqan. Ummadda hadday dhaqankeeda uu hagaago, wax walba way u hagaagi karaan. Hadduu dhaqankooda hagaago, ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda oo dariskooda ah dhaqanka wanaagsan hadday samaystaan, wax walba ay la qayb qaadan karaan. Alxamdu alshukru, shirkan waa inoo furmay.
Shirkan waa soo dhawaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii guul ku dhawaaday inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu. Dadka dambe oo reer Ceelwaaq oo dhimana way soo socdaan, way imaadi doonaan.
Waxaan nahay kuwa fiyoobada iyo nabadda iyo wanaagga ka taliya. Marka sidaas daraaddeed shirka aan iskugu ornimi waa shirka dib u heshiisiinta beesha Sade. Meeshaan ka ambaqaadaynaa, waana ku guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis.
Jubbaland waa dhisanayna. Hadday wax naga wadana waa iska waa ridinaya. Hadday wax naga wado waa ridinaynaa Jubbaland. Hadday wax nagu soo wadana waa iska celinaynaa. Waana Ilaahay, waana leenahay Jubbaland annagaa leh waabada ma aha Jubbaland. Maxaa yeelay Luuq iyo men Kismaayo sidaa degan aniga yaa nagu haysta, waxaan ugu haysta nin ka imaada inayba anaga nagu cabsanaynaa? Maya, nama cabsanayna. Waa Jubbaland annagaa iskale. Guddiga beeshaa la iskaga dhigo, wixii federaalka hadlaynaana indhaha laga qoriyaa. Waxa Jubbaland ma yidin leehna indhaha laga qoriyaa. Kuwa xuma canaasiirta oo annaga dhalnay Allah soo hanuuniyaan leen. Hadday soo hanuuni waayaan, soo Allah naga wado waana ka taasi.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dagaaladii ka socday deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Mudug.
Walaalaha dagaaladu ay ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan ka Candhaale, oo dad badan dhibaato ku gaadhay, waxaan leenahay dagaalka Allah qaboojiyo. Dad ku diran waxaan leenahay dagaalkaas walaal dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaalka joojiya. Intii ku baxdayna loo naxariisto, intii ku dhaawacanteen waxaan leenahay Allah bogsiiyo.
Khayrka Soomaaliya ay noqdeen, khayrka Soomaaliya ha noqdeen, dhiigga daadanhayo Galguduud ka dhacahayo iyo Hiiraan iyo guudaxooda ama Galguduud ka dhacahayo waa in la joojiyaa. Haddaana dhaqankii beesha Sade waxaan u baaqaynaa dadkaas walaalaha inay joojiyaan xabadda. Dagaal wax ma taro. Inay heshiiyaan, dalkooda dhistaan, iimaanka isgeliyaan, diinta bartaan, ehlnimo.